Astaghfirullah dhihin heesaha dhamaystir.
Fiiri, waa dambi, heestii baan dembi ka galaya, dhegeyso, mid baa kuu sheegayaa.
Iiqaad heesta dee. Ha.
Mid baa kuu sheegayaa. Ee maqashaa? Adduunka fiiri, adduunka fiiri, adduunka maaragtay waxyaabaha ugu muhiimsan ma taqaanaa? Oo nolosha asalka ah oo number one ka ah ma taqaanaa? Oo qofku ku xisaabtami karo oo qofku ku noolaan karo ma taqaanaa? Waa jacayl.
Sax.
Qofku markuu jacayl haysto baa nolosha u furfurmaysaa. Jacaylka nolosha ayuu qurxiyaa.
Sax.
Jawiga dhan buu kuu bedelayaa, jawiga dhan buu sax kaaga dhigayaa.
Sax.
Moralku kuu dhisayaa, wuxuu ku dareensiinayaa yacni in aad tahay qof de mataqaanaa yacni wax qabsan kara oo hore u socon kara. Jacaylku wuu ku dhiirigelinayaa, ma fahanti? Waa goormo laakiin? Waa markii jacaylka aa farxad ku haysato.
Sax.
Haa, laakiin jacaylka markaa murug ku dareemayso wuu kula degayaa, sariir buu ku geenayaa, sariir baa ku seexanaysa. Laakiin jacaylka markaa farxad ku haysato horey buu kuu wadayaa, adduunka dhan buu kuu qarxinayaa, nolosha dhan buu kuu carfinayaa, ma fahanti?
Sax.
Haa, sida caadiga ah waa kaas ah. Marka jacaylka laguu sheegayana wuxuu ka bilowdaa istaahili rashku ka bilowdaa. Jacaylka dhanba aniga adigu naga bilowdaa, isla aniga adigana waa nagu dhammaadaa. Haa, jacaylka qalbigiisa waa aniga adiga, aniga adiga bes baa qalbi u ah jacaylka. Haa, bes aniga adiga unbaa jacaylka wax ka naqaan. Soomaalida oo dhan labadeena unbaa jacaylka wax ka naqaan. Haa, adna hooyada jacaylkaa tahay, adna aabbaha jacaylka ahay, of course. Haa, sida caadiga.
Waa qiirooday.
Hanugu ooyin hadda, hanugu ooyin. Ha, hadda haye haye.
My daddy romantic maba tihid ba walaa.
Hadalku waa Sugdee, romantic baaba hadda ka hadlaya, qalbiga sug, waa iga hoos baxday. Hadalku waa margi.
Hanuu hooyin baa tiri, ha iga ooyin ma.
Ha iga ooyin baa ka wada, waa iga hoos baxday, ha iga qaban.
No, Hanuu ooyin baa tiri.
Maya, waa iga hoos baxday, ha iga ooyin baa ka waday.
Odaygan walaahi bilahi Boosaaso ka imaan jecel ma yaqaan.
Kisti yareed,
Xaaraan ma ahan, xaaraan ma ahan, tuuno waayo tuuno. Dadkan reer tumata aytan xaaraanaata dhunta Soomaaliya joogaan wax ma fahansano, xaaraan isla soo qorayaan. Tuuno waayo, malaay waayo, tuuno fish waayo, maxaa xaaraan ka dhigi? Waa xalaal, waa soo dadanay, juusaa ku darsanay, furuntaa tashanay, waa cunay, macaan, maasha Allah. Walaahi bilaa waana raqiis. Tuunada maqaayadyaasha waa lagu dhaca, $10 lagaa siinaa markaa maqaayad tagto. Tanna raqiis waayo, iyadaana ka mac, tanaa mac, maasha Allah. Iska soo tata garte ya xaaraan waaye, xaaraan baayo. Gabdhihii buuqayba nuu dilay midasee walaahida buuq iyo qosol. Haa, buuq iyo qosol maa rabnaa anaga ya.
Nimcooyinka Ilaahay xalaasha ka dhiga malaayga kamid ah, moogtaa? Malaayga xaaraan ma ahan. Dadkan wax ma akhriyaan miyaa? Malaayga xaaraan ma noqdo guys, waa xalaal.
Xaaraan waaye, iska soo jaraya dad xanuunsan. Dadkan reer tobanti abaaya xaaraanaa ka dhunta, ma fahamta? Alo dhartaana soo dhartaan xalaa dhaqa moogtaha.
Ma ku qalaleen?
Dhartaan xalaa dhaqa, haddaa soo waxay rabaan. Xalaa dhaqa xalay.
Soo warwar.
Xalayaa dhaqa.
Baasha.
Ya.
Baasha lagu warwaraayo soo gadanoo gurigaa ku dhex warwara kartaa.
No, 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 waa qalajisada banaanta deynano, banaan banaan. Qoltaydu wuu yaryaa, qol yaraa deganano. Leewma tala tirin dee inaan maarata because qol yaraa deganaa, ma garata?
Istaahil, dadka commentka akhriga ku dhawayaan, commentka akhri.
Ya.
Commentka akhriga ku dhawayaan.
Miyay dhaadhaaran waan bisintee maxaa?
Ku dhaaranayaan, commentkooda akhri.
Amiisha tuur may dhawaan. Abaay reer tumad inay caayee rabaan, waxay amiisha tuur ay dhahayaan, ma garat? Amiishana dee waa walaashay. Ya. Amiisha waa walaashay abaaye. Waxaa la yidhi jiridiis la heeste jirinta tama qoslo. In adeertee waa nagabteel ismaana waa.
Dhibaaya naagta xuntaaya cayada ii hoostilinaysaa dhibayso. Xumaan ma aha. Idinta ma fahmaysin, idinta reerto mata in la caacayaa rabtiin oo la hoostiliyo. Hadhow waxaa rabtiin inaad duuduubatiin oo qosol soo saartiin. Style maanta midoosey walaaya u timid oo caynayso, ayadana Ingiriis mataqaana ma fahansana inaad dhahdiin aad rabtiin. Laakiin gabadhan in adeertee waaye, abtiyaal waaye, waa ii xanuunsatay, waa inay isoo qabsato. Waxay tiri naagta ku caynayso oo ku hoostilinayso iska tuur, adiga Ingiriis ma fahmayside. Tacaabna ma ahan qofta in adeertaa walaaltaa wuu taa xanuunsanaya, qofta shisheeyaa eh taa ma xanuunsanaya, laakiin qofta qabiiltaada isku qabiil aad tihiin wuu taa xanuunsanaya, waa in adeertaa ama walaashaa waa.
Soomaali baabi'i waaye, qofka ku dhow ku neceb.
Sax.
Dhegeyso.
Qalbi fiiri, teeda kale.
Caynin.
Naa aamus walaalay macaaney.
Mayda been ha sheegin, adiga dhegeyso commentka dadka.
Fiiri, maanta dhan inaa la dejiyaa rabtaa. Style, she's my sister, abaayo.
Aniga walaashay ma dejinayo.
Midaa kuu sheegaa, walaal walaal.
Style waa ogtahay, abaayo.
Ku tiraysaan.
Style, dadka kale xataa weydii, habraha qolalka kaa qaay oo kaa caacaay xataa wallahi dartaa meegu qaataa habeen kasta mawgidoo qalbi marka.
Gabadhaana u jawaabaya, waxay tiri qabiil Soomaali waa mid baabi'iye. Ani maxaa Soomaali naga tala dee abaa? Gabadha waa walaasheede abaayo.
Dhegeysada, gabadha kugu diraysaa been waaye dee gabadha kuma caynin.
No, Mrs. Yute, Mrs. Yute, abaa midaa kuu sheegaa. Dirow ma ahan. An naftirteeda waa fahmay. Gabadhaasay walaahi inaa wax ii hoos hoostilinayso waa fahmay. Markay ku dhahaysay ma qubaysatid miyaa, naftirteeda qalada waa qaldo, yacni qalad waan dareemay inay iga qaldan
Hanti adiga markaa bulshada soo geshto, waxaa la rabaa qof kasto inaa u jawaabi karto adoo xanaaqin, laakiin gabadhaan hadalkay ku darsataa diidanahay, hadal xunay ku darsatay. 4000 oo qof ha fiirsanaysay oo beenisaneh. Marka muslin haddaan ahayn laba
4000 todaalay tiimaadeen dee, ebel 3000 ay ahaayeen amiish.
Abaaya Mrs UK, inaa isdagaalno oo hadal xuna dhex mara diyaar ma uhi. Maanta dhan waa kaa dhacooya abaay, muudkaas xajiso, magaceegana ii dhig. Fiiri, magaceega ii dhig, sister, maanta dhan.
WhatsApp ma umaleysaa inta?
Qacda qaado qalbi, qacda qaado.
For what? Maxaa waaye qacda?
Qacda qaado.
Naag weyn adoo ee gabar yar inaad been ka sheegtid, abgaala
Qacda qaado.
Waayo abgaala ahay, waxaas maxaa ah?
Adi maxaa taa tala? Waa runtay, waa in adeertay anaaba dhowba.
In adeerta adeer tahay waa beenley.
No, gabadha maxay beeley ku tahay? Anaaba dareemay inay qaldan tahay.
Hadaya Kuulaa tuurtay, 990 qofoodaa waxay aa beenisay hadalkeeda caadi.
No abaaye, fiiri, dhaara markii lagu dhaha waa diiday. Buul abaa, dadkan beenlooshin waaye. Ani jabteydii rabaan ma darto. Soomaalida aaday u been badan yihiin. Buul maxay buul Soomaalida aaminaa.
Ee fiiri, dhegeyso, 4000 oo qof ma been sheegaysa marka hal qof aa run sheegayo?
Haa.
Ya.
Rufiyaanaa tahay, Mrs UK, rufiyaanaa tahay abaayo, rufiyaanaa tahay. Istaahil, ilaahay kansara bixina igu rido labadooda inay ku caayaan ay rabeen abaayo. Nafteeda been ugu dhannaaya, wallaahi bilaahi been baa ku caacaynaysa.
Aamiin, war aamiin soo qora.
Oo qaxbadee.
Comment oo aamiin soo qora, kansarka ku dhacee ilaahay.